Markhaati oo dhanna waa haya.
Faha wase aniga kuma dhici kartid waryaa abaha.
Hooyadaa wase. Ya.
Inaad kafeega miyaan wadaagaynaa mise keligii baa cabaya? Mise adaan kugu soo wareejiyaa? Waryaalahe, war ninku waa isagii weeye.
Cuqdadley ma ihi, laakiin ani hooyaday haddaa iga caysid ma kuu furfurnaan karo, like caadi ma noqon karo, like qof caadiya, like adoo hooyada iga caaya oo waxaa rabtid ilaa sagaal waalidkay ku dhammaaday intaan ku qabto, ku shushumiyo, hab ku siiyo, macmac ku siiyo, maxda ku xambaarto dhabarka kus, I can't kula qoslo. Fake, ani fake people ma ku jiri.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan oo qaayaha badan, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, inoo sheergareeya. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa channelka. Laygta muuqaalka hala dhaafin, waa ceeb, waad badaawanaysaa, laygta saar. Salliga nebiga inooga muhiimsane, salliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday ku tahayna soo tuko. Intaa kadib, Faarax Majabaasto waa loo soo galay. Faarax Luga Yare, Luga Sakiin, Luga Istakiin waa loo soo galay. Xaaladiisu caadi maaha. Xaliimo Xaax, Xaliimo Xuux, Xaliimo caadi maaha. Nasteexo Indho suuqa dhexdiisa ninkeedii ka reeboy, ka reeboy, ka reebo. Waryaa Ilaahay yaqaan. Raggii Soomaaliyeed markaan mid la gubo, mid la dilo, mid dabaq iska tuuraya iyo mid suuqa lagu dhex ayriyo, habaay ka qaabtooy, ka reeboy, waa la baacsaday. Ma maqli jirta bay sheekadu maraysa. Nasteexo Indho suuqay ku dhex eryanaysa. Axmed Cali Cigaal, Najma Nashaad, ina abti, ina abti, caadi maaha. Axmed Cali Cigaal, fanaankii weynaa, fanaankii qaran baan isagana inoo haya oo aan meesha ka maqnayn. Waxaan kale oo inoo hayaa Samiixa Khaliil. Waxa laga turjumanaya wejigeeda oo laga dheehan karayay, qof kasta oo arkaa uu dareemayey, ma garanaysaa, uu ka fahmayey shucuurteeda, uu ka fahmayey heshiiskii ay Caaisha la heshiisay inaysan daacad ka ahayn baa dadku u qaateen. Laakiin in ay bedelnayd, inaysan gabadha u caloolfiyoobeyn, in ay weli cuqdadii u qabto, wixii oo dhan bal iyadaa ka hadlaysa. Qaabkaas waxay taagan tahay qof hooyadii caayay weligii ma cafiyo. Talow maxaajadii baa sideedii u taagan mise si kalay hadalka u wadaa? Bal iyada laftigeeda baynu ka dheehan doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Nasteexo Indho. Meeshaan codkan waa garanaysaan.
Markhaati oo dhanna waa haya.
Faha wase aniga kuma dhici kartid waryaa abaha. Anigu weakness waaye, weakness, weakness.
Wejiga dhanay dilaacisay, waa dishay. Faaraxow, Faaraxow, warhoy Faaraxow, aynu is ilaalino, caadi ma aha. Faarax Majabaasto anigu ku jira warmay, anigu lugteedu waa weyntaa. Oy, Faarax Majabaasto markaan leeyahay anigu kuma jiro. Ah, anigu maahi Majabaasto maahi, laakiin Nasteexo Indho odaygii caadi bay u dishay. Kaamaradaa lagu hayaa, meel mugdiyuu galay, iskoob buu qaatay odagu, nafla caaligii iskoob buu sitaa. Fiiri meeshaan, eeg, wac markay qabadsiisay kadib, maaragta, iskoob buu sitaa. Ka reebooy, ka reebooy, wakaa iskoobahaasuu la aaday, toosh baa lagu ifinayaa. Odayga wejigaa dilaacay, wakaa xanuunkii baa kusoo baxay, hoos buu u jeestay, maaragta, ma fahmaysaa? Ul buu sitaa, iga leexo, iga leexo, hayeysi soo dhowaa naagtu, iga qabta, iga qabta, doofaarta, doofaarta kalena loo arag, iga qabta. Ninkii Faarax ahaa waxbaa ka dhacay. Inagu ma caddayn karno horta inuu ninkeedii si dhaba u yahay, Laakiin sida lagu soo qoray commentigana ay ka sheekaynayaan dadku, ay leeyihiin waa ninkeedii. Reer comment ku dhiilayaal walow ay wax isku diraan, laakiin ilama aha Nasteexo Indho fanaanad weeye. Talow ma mid ku xanaaqay, mid ma garanaysaa aflagaadeeyey bay ku xanaaqday? Wax badan baa dhici karaa. Laakiin Faaraxow, sideedaba isjir. Xaliimo waa soo dhigatay. Xaliimo dhar dhigashay maraysaa, maaragtay kuwa dharka dhigtay oo TikToka saa isu wareejinaya, marna bacoolaha saale, marna ma garanaysaa labada jirgaanoo dambe saa u lulaya, maaragtay. Horta siday dharka u dhigteen bay u soo dhigteen. Haddana karkar baa jira. Faarax Majabaasto, difaac waa inaad gashaa. Xaaladdu ma degana, ma degana warkaagu, ma degana soomahay warkaagu, baldoon isugu baydh waxay kugu daranshi lagaadawi yaa. Haatan gabdhaha Soomaaliyeed ma degana warkoodu, dacun bay isugu baydhi doonaan. Waayahay, waxaa inoo soo socda weli Axmed Cali Cigaal, fanaankii qaran, iyo fanaanadii yaraydee Najmo Nashaad iyo ina abti eedhe ina abti tantan tantaalan is aroosan doonaa sheekadii ahayd. Haye.
Sheeko yaraa rabaa inaan iiga sheekeeyo, ma nigu dheeraanayay, qofnana ma rabo inaan magacaabo. Bismillaah. Waxaan arkayay dad badan oo xataa qolol iga soo furtay, dhaha Samiixa cuqdaday qabtaa, Samiixa saan waaye, Samiixa gabadha way la heshiisay, but still haddana afka maxay u tuureysaa? Okay, videogaas Zahra naga duubtay. Horta gabadhaas waa walaashay. Maxay aheeday, waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa. Aniga dabeecad waxaa jirto ii gaara, cuqdad maaha, cuqdad maaha, sababteed haddaa cuqdad badanahay, naag walbo oo i dulmiso ama iga gardarnaato waa fadhigayga iigu imaataa, waana i raaligelisaa. Fadhigayga iigu imaataa, wayna i raaligelisaa, ma fahamte? Marka haddaa cuqdad badanahay, maxay aheeday, raalli ahawba. Qofka bini aadamka, maxay aheeday, hadduu kuu imaado uu ku dhaho "Walaal, iga raali noqo, qalad baan kugu sameeyey, mar dambana igama dhacayso," waaba khaladba inaa qofkii afka usii tuurtuurtid oo dhahda "No, no, no, no." Okay, dadka inta badan waalidkayga, inta badan waalidkayga ma caayaan aan isku dhacno. Inta badan waxay u badan yihiin like qof aniga caynayo, qof aan waxaan ahayn iga sheegayo. Waxaasna waa caadi, ma fahamta? Ma khaldamo, waa Ilaahay. Inta kale waa khaldamaan, anaga bini aadinaan nahay. Berri anuu qalad iga dhici karaa. Soo qofkan haddaa maanta diido, berri haddaa ani ku qaldamo kabaran, isagana way diidi karaa, ma ogtahay? Soo qof fadhigaaga intuu kugu imaado ku dhahay "Walaalay," gurigaaga intuu kugu imaado ama meheradaada kugu imaado ama meeshaada kugu imaado ku dhahay "Walaalay, iga raali noqo," waaba khaladba inaa qofkii afka usii tuurtuurto ama isusii geejisid. Okay, ani cuqdad leymahid. Haddaa cuqdad leeyahay, taasaa maxay ahayd ku sameyn lahaa. Dad badanaan diidi lahaa oo rabsho jecelahay ama aan dhib jecelahay. Laakiin aniga hal dhibaan qabaa, dabeecadaasna I don't know inay dad ilala jiraan iyo inaan keligay ahay. Aniga halka dhibaan qaba waxaaba ani hooyaday adduunka ugu jecelahay, hooyaday oo nool adduunka ugu jeclaa, hooyaday oo dhimatayna adduunka ugu jeclaa. Sababtoo tahay hooyaday, sometimes I don't even feel like inay hooyaday iga dhimatay. I feel like ilaa hadda waxa igu jiro hooyaday inay safar iga aaday, ay meel safar jirto oo anna aan sugayoon leeyahay like goorma u tegi doontaa? Like ma aaminsani xataa hooyada inay dhimatay, but still maxay ahaaday, adduunkan ugu jeclahay hooyaday. Ani hooyaday, like I'm so obsessed with her, obsessed aan ku ahay, like zaida ugu waalanahay adduunka hooyaday. Qofkii wax ka sheeg, qofka aniga suu raba ha ii dhaho, wuxuu raba ha ii dhaho, ha dhaho xataa meel inta
Ma awoodo bay taagan tahay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah hooyaday waxay ila tahay, raalli ahaada, macuus baa meesha ka muuqata. Hooyaday waxay ila mid tahay, waxay ila macnaha weli kamay samrin, sidii qof meel tegey oo bay leedahay aan ka daba tegi doono oo u tegi doono oo kale. Waa sax, waaba u tegeysaa, laakiin meesha layskuma arko. Meeshaas waxa weye layskuma arko. Xayaatu barsakh baa la yidhahdaa, qofka iyo camalkiisay khusaysaa. Qofka hadduu qofku ahlu janno yahay, hooyadaa hadday ahlu janno tahay, adiguna aad ka sii daran tahay ahlu janno, Ahlu janno dhaafay aad tahay, iskuma arkaysaan qabri iyo agagaarkiistoona. Qofkaas wuxuu gelayaa xayaato la yidhaahdo xayaatul barzakh, oo nolosha qabriga ah. Qofka bini aadanka ahi nololaha uu marabay ka mid tahay. Mid waa adduunka, midna waa qabriga, midna waa aakhiro. Taas aakhiro oo bay jannadu ku taallaa. Haddaa ahlu janna tihiin, halkaasaa isku booqan doontaan, isku arki doontaan hooyada macaan, awowayaasha, adeerada, eedooyinka, wixii ahlu janno ah. Intii ka jiiqlaynaysa cadaabka, kolba Soomaali si ay cadaab uga badbaadaysa garan mayo. Sanam yar oo qabiil la dhaho oo mushrignimo ah oo Ilaahay caabudaana baa halkan ugu jira. So anugu ma aqaan, ma aqaan. Culimmaduna kama waaniso oo ma yidhaahdaan war waa khatar, waa mushrignimo waxani qaabka loo isticmaalayo. Waxaa jira wax aan ahayn. Eg, tusaale ahaan mushrik markaan ku leeyahay, Laate iyo Manaate iyo Cuse iyo ay samaynsan jireen Quraysh, kufaartii Quraysh ay lahaayeen. Qaar baa waxay ahaayeen timir ka samaysnaa oo markii jiilaal dhaco oo ay gaajoodaan inta biyo ku ridaan, markay u qoydo ilaa waa timire ay cuni jireen moogta. Waa shay caadi ah, laakiin iyagaa Ilaah ka dhigtay. Qabiilku marka waa wax caadi ah oo litacaarafuu ah. Innaa jacalnaakum, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, si aad isugu garataan oo dee ninku uu u garto usradiisa, ehelkiisa uu u garto, ama qofka dumarka ah ama ragga kuu doona ha ahaadee uu ehelkiisa u garto. Intaas wey. Laakiin Soomaalidu litaqaataluu, litaqaadabuu, litaxaasaduu, si ay isugu xaasidaan. Qabiilka waxaa la isugu gartaa hadda sida la isugu xaasido, sida la isugu dilo, sida la isugu caroodo, sida cuqdada la isugu qaado, sida ma garanaysaa buufiska loo kala qaado. Nimaa saaxiib ahaydeen oo walaalo ahaydeen baa waxaa laga yaabaa in yaa tahay hadda wanaag badan baa isu samayseenoo safar baa wada ahaydeen. Waxaa laga yaabaa ummad badan buu ku dhex jirayoo wax xataa biyo siiyi waaye. Ninkii waa waraabisay, waxbaa siisay cabaar, ninka walaalkiisu tahay Soomaaliya. Cabaar markii la joogay laba Soomaali oo kalea loo tegey, mid uusan arag meel uu ka yimi waxba weligii aan tarin baa laga yaabaa inuu yidhahdo reer hebel baan ahay. Kaa haddaa isqabataan kiibuuba la jiraaba. Samiixa waxaan leenahay marka insha Allahu jannada Ilaahay ha isku keenso. Haa, muuqaalada dharka ku dhegdhegana yaree hahay, waa haddaa jannada kala shaqabtid, sababtoo ah xijaab baa Ilaahay amray. Hay hay yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Aayad Qur'aan ah. Nabi Maxamedow, u sheeg haweenkaaga, gabdhahaaga, caruurtaada, dadka haweenka muslimiinta ah u sheeg. Maxay ahayd? Qul yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika, ku dheh haweenkaaga, wa banaatika, gabdhahaaga, soo maa, iyo wanisaa almu'miniin, haweenka mu'miniinta oo dhan, kuwaasaa ka mid tahay. Yudnina calayhina min jalaabiibihina, macnaha in ay jirkooda jilbaab saaraan oo jirkooda inay asturaan. Kaas marka ku dadaal waaya. Insha Allah jannada waa markaas, jannada waa isku arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Laakiin jannadu meel hadda qofku uu booqan karo maaha. Bacda alqiyaama waa la isugu tegayaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay kuwa jannada ku kulma dhammaanteen ha inaga dhigo. Waayahay, halkan aynu u gudubno.
Inaan kafeega miyaan wadaagaynaa mise keligii baa cabaya? Mise adaan kuu soo wareejiyaa? Waryaalehe, war ninku waa isagii weeyo.
Axmed Cali Cigaal isagaaba faniya, waa fani, waa lafii hore de, waa dadkii caadiga ahaa, waa dadkii caadiga ahaa, waa fanaaniintii caadiga ahayd, fanaaniintii qaranka oo caadiga ahayd, saxdii wey moogta. Hadda fanaaniin goboleed iyo fanaaniin qabiil iyo fanaaniin nooc nooca iyo fanaaniin hunguri iyo waxbaa soo baxay, laakiin isagu maaha kuwaas, waa fanaaniintii caadiga ahayd. Waryaaraheen, war ninku waa isagii weeye markuu yiri qosol bay la suuxday, ma garanaysaa? Waa macnaha waa fani Axmed Cali Cigaal, qofkii arka kaftan isaga iyo Maryan Mursal iyo fanaaniin badan baa jira oo markii aa aragtid kaa qoslinaya isla markaba. Fanaaniin anugu badan lama kulmin oo fanaaniintii hore ah, laakiin intaan ka arkay qaar badan oo kaftan miirana ayaa jira. Qaar aanu wada hadalay iyo kuwo kale iyo kulliba way jiraan, kuwa aan is aragnay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.